Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kooxaha huwanta Laascaanood oo markii ugu horreysay sheegay in adduunyadu aanay raalli ka ahayn in wax maamul ah laga yagleelo magaalada Laascaanood. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruutona waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisu qaaday shuruudihii dalkugalka ee dhammaan dadka ajaanibta ah ee dalka Kenya imanaya. Dowladda Suudaanna waxay ku dhawaaqday in 48 saacadood gudahood in dalkeeda ay kaga baxaan diblomaasiyiin u dhashay dalka Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Kooxaha huwanta Laascaanood ayaa runta ka sheegay wejigabax ay kala kulmeen yegleelidda maamul cusub oo xaruntiisu ay tahay magaalada Laascaanood iyo caqabadaha horyaala. Hogaamiyaha kooxaha huwanta Firdhiye ayaa shacabka la wadaagay in maamul laga hirgeliyo Laascaanood aanay adduunyadu wakhtigani raalli ka ahayn. Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha huwanta, ayaa sheegay in jiritaanka Khaatumo aanay raalli ka ahayn dowladaha caalamku iyo kuwa mandaqaduba, isagoo carabka ku dhuftay dowlado ay ka mid yihiin dowladda UK, kuwaasi oo kasoo horjeeda in gobolada Somaliland laga yagleelo maamul cusub oo kale.
Ingiriis waxaan leenahay, intaadan ku khasbanaan inaad diyaarada nagu soo kiciso, na muquunin kari maysida, howlaha iyaga faraha kala bax baanu leenahay. Dowladda Ingiriiska la yidhaahdo iyo dowrka ay kaga jirto masiirka dadkeenna, faal caytamay afka lagama dhowro, faal caytamay afka lagama dhowro. Dowrkaasi waa dowr ka soo hor jeeda rabitaanka iyo doonista shacabka SSC Khaatumo oo aan u adeegayn weeyaan. Markaan saa idin leeyahay, ma aha xanna soo gaadhay, ma aha waxa miidiyaha laga maqlayo. Way inala soo hor fadhiisteen oo inoo badheedheen.
Xogo laga helay dowladda UK ayaa sheegaya in si cad ay ugu sheegtay kooxaha huwanta in aanay suuragal ahayn in soodinta xuduudka Somaliland ee ay dhigtay xilligii isticmaalka 1960kii in wax ka bedel lagu sameeyo. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in dowladda UK ay u tilmaantay kooxaha huwanta in xalku uu ku jiro miiska wadahadalka oo ay la fadhiistaan xukuumadda Somaliland, taasi oo ay xustay in uu dalku ka dhexeeyo. Dhinaca kale, hogaamiyaha kooxaha huwanta ah oo aan ka carab dhabin badiba qodobadii wadamada caalamku ay hordhigeen ayaa waxa ay xogaha ay Arabsiyo News ay heshay tibaaxayaan in Firdhiye jawaabo u waayey kooxaha argagixisa ah oo Laascaanood martigeliyo u noqotay, kuwaasi oo ka soo guuray deegaanadii hore ee dowladda Soomaaliya ay kasoo barakicisay, iyo heshiis huwanta Laascaanood iyo kooxaha Al-Shabaab dhex maray, kuwaasi oo 10kii bilood ee dagaalku socday xukuumadda Somaliland cod dheer iyo mid gaabanba ku sheegtay in ay kula dagaalamayso magaalada Laascaanood iyo deegaanadaasi kooxaha argagixisa, taasi oo badiba aan dheg jaraq loo siinin. Laakiin hadda waxaad moodaa in beesha caalamku ay garwaaqsatay khatartii ka jirtay deegaanadaasi. Suudaan ayaa 15 ka mid a shaqaalaha safaaradda Imaaraadka Carabta ku amartay inay dalkaasi kaga baxaan 48 saacadood gudahood, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Sunna. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa u yeedhay siihayaha safiirka Imaaraadka Badriya Al-Shiishi, waxayna ku wargelisay go'aanka ay dalkeeda kaga caydhinayso 15 diblomaasi, sida ay sheegtay Sunna Axadii. Ma jirto sabab loo eriyo, balse waxay ku soo beegantay iyadoo ay sii kordhaysa xiisadda u dhaxaysa Khartuum iyo Abudabi, taasoo salka ku haysa taageerada Imaaraadka Carabta ay u arkaan ciidamada taageerada degdega ah ee RSF. Bishii lasoo dhaafay, Yaasir Alaata oo xubinka golaha sare ee Suudaan ee haya talada ayaa ku eedeeyey Imaaraadka Carabta inay siiso RSF hub iyo saadka. Alaata oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in hubkaas loo soo marsiiyo dalalka dariska la ah oo ay ku jiraan Uganda, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika iyo Jaad. Isagoo ka jawaabaya eedaas, sarkaal ka tirsan Imaaraadka ayaa sheegay in bilowgii dagaalka Imaaraadku uu si joogto ah ugu baaqeen in la qaboojiyo colaadda, xabad joojin iyo in la bilaabo wadahadalla diblomaasiyadeed. Suudaan waxaa hadheeyay dagaalo u dhexeeya ciidamada oo uu hogaaminayo Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani oo ah madaxa golaha sare ee talada haya iyo RSF tan iyo markii la riday Cumar Xasan Al Bashiir.
Muuqaal lagu baahiyey warbaahinta Al-Jazeera qaybteeda Carabiga ayaa muujinaya sida dadka Qasa loogu qasbay in goob suuq ah oo la duqeeyey ay u bedelaan goob ay ku aasan yihiin dad badan oo ay dileen duqeymaha Israa'iil. Qubuuraha qaar waxaa ku xadhan calaamado Carabi ku qoran, qaarna dhagxaan iyo shubka jajaban. Tani waxay muujinaysaa sida nolosha Qasa ay dhinac walba iskaga beddeshay. Suuq ku yaala deegaanka Jabaliya ee Qasa ayaa la dhigay qubuuro macmal ah oo ay ku yaalaan wasakh, dhagxaan iyo alwaax kale oo lagu calaamadiyey qubuurahani. Muuqaal lasoo bandhigay maalinimadii shalay ee Salaasadii Disembar 12-keedii. Dhanka kale, golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad ah u meelmariyey qaraar aan la isku hallayn karin oo ku baaqaya xabad joojin bini'aadanimo oo ka dhacda Qasa, iyadoo duqeymaha Israa'iil ay sii socoto. Madaxa WHO ayaa walaac muujiyey kadib markii ciidamada Israa'iil ay weerareen cisbitaalka Kamaal Adwan ee waqooyiga Qasa, isagoo ku baaqay in la ilaaliyo bukaanada iyo shaqaalaha caafimaadka. Geesta kale, roobab mahiigaan ah ayaa sababay daadad ku fatahay qaar ka mid ah deegaanada koonfurta Qasa, taasoo sii cakiraysa nolosha dadka Falastiiniyiinta ah ee barakacayaasha ah oo hadda ku nool taandho iyo guryo kale oo ay ka samaysan yihiin cooshado. Sawirro ayaa muujinaya dad cuntada ku diyaarinaya boco dhuuban hoostooda, iyagoo carruurtu ku ciyaarayaan bannaanka. Hay-adaha samafalku waxay dalbanayaan in dadkan lala gaadho gurmad degdeg ah, gaar ahaana cunto iyo taandhooyin. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerintan warkan warkayo kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaramada Midoobey ayaa shalay gelinkii dambe ee xilliga bariga Maraykanka ku baaqday xabad joojin bini'aadanimo oo degdeg ah oo laga dhaqangeliyo marinka Qasa, kadib kulan aan caadi ahayn oo ay iskugu yimaadeen golaha guud. Xaaladda bini'aadanimo oo aad u liidata siina qoto dheeraynaysa oo ka jirta Qasa ayay 193 xubnood oo ka tirsan golaha guud ee Qaramada Midoobey ay ansixiyeen qaraarka ku baaqaya xabad joojin. Qaraarka waxa uu codeeyey 153 wadan, 23 ayaa ka aamusay, halka 10 dal ay maya ugu codeeyeen. Wadamada diiday waxaa ka mid ahaa Israa'iil iyo Maraykanka oo ku doodayay in xabad joojinta ay faa'iido ku qabto Xamaas. Qaraarkan ayaan ahayn mid qasab ka dhigaya xabad joojinta, hase yeeshee xambaarsan miisaan siyaasadeed oo sawir ka bixinaya aragtida iyo halka dagaalka Qasa ka istaagsan yihiin dowladaha caalamku. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa soo dhoweeyey qaraarka kuna booriyey wadamada in ay Israa'iil cadaadis ku saaraan dhaqangelinta xabad joojinta. Danjiraha Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa intii ayna bilaaban codaynta qaraarka ee golaha guud sheegay in xabad joojinta ay keliya sii dheerayn doonto dhimasho iyo burbur kasii dhaca mandaqada. Jimcihii ayaa qaraar kan la mid ah oo la horgeeyey golaha ammaanka uu ku dhammaaday fashil kadib markii uu Maraykanku codka diidmada qayaxan ku diiday qaraarka, halka 13 ka mid a 15-ka xubnood ee golaha ay haa ugu codeeyeen, Ingiriiskuna uu ka aamusay. Tan iyo markii ay Israa'iil bilowday duqeymaha cirka ee Qasa 7-dii Oktoobar, in ka badan 18,000 oo ruux oo u badan dumar iyo carruur ayaa lagu dilay marinka Qasa. Xamaas ayaa 7-dii Oktoobar weerartay koonfurta Israa'iil, waxaana iyaduna ay dishay in ka badan 1200 oo Israa'iiliyiin ah, sidoo kalena waxay soo afduubeen in ka badan 250 kale. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ku dhawaaqay in dalkiisu qaadayo shuruudaha dalkugalka ee dhammaan dadka ajaanibta ah ee dalka Kenya imanaya. Ruto ayaa sheegay in tallaabadani ay dhiirigelin doonto isu socodka dadka iyo badeecadaha xorta ah, ayna Kenya u furayso fursado badan oo ganacsi. Madaxweynaha Kenya ayaa arrintan kaga dhawaaqay munaasabadda xuska sanad guurada 60aad ee maalinta xorriyadda dalka Kenya, waxayna si rasmi ah u dhaqangeli doontaa horaanta bisha January ee 2024. Waxaa meesha ka bixi doontaa dhibaatadii ay markii hore dadka imanaya Kenya ama u soo safraya ay ku qabi jireen inay soo dalbadaan dalkugalka dalka Kenya, ayuu yidhi Ruto oo gebi ahaanba qaaday shuruudihii dalkugalka Kenya. Tallaabadan ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey siyaasiyiinta Kenya, waxaanay u arkaan tallaabada ay Kenya ku qaaday shuruudihii soo dalbashada dalkugalkeeda ay u horseedi karto fursado kala duwan oo dhanka horumarka ah. Waa arrin cusub oo hore u jirin, aad ayay dadka ugu adkaan jirtay in la helo fiise lagu soo galo dalka Kenya. Tan aad ayay u fiicnaan doontaa oo waxay badin doontaa dadka dalxiiska waddanka ku soo geli lahaa iyo wixii ganacsi iyo si walba uga faa'idi lahaa imaanshiyaha waddankan, ayuu yidhi Maxamed Simba oo ka mid ah siyaasiyiinta Kenya. Simba ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in arrintan Kenya u horseedi karto in dalalka kalena ay sidan oo kale sameeyaan oo ay muwaadiniinta Kenya ay u fasixi karaan in fiisa la'aan ay ku tegi karaan dalalkooda. Qorshahan ay Kenya ku laashay shuruudihii dalkugalka ee dhammaan dadka ajaanibta ah ee Dalka Kenya imanaya ayaa waxaa ka dhalan doona tallaabooyin cusub oo ay mari doonaan marka dadka ka soo degaan garoomada dalkaasi Kenya. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareerintan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.